Waxaad wax ku tihiin maanta isku duubnidiinnu ayaad macna ku samaynaysaan markaad isku duubantihiin. Haddiise laydin yeedho, shilin shilin yar laydin siiyo. Iminka Muuse fajii ugu weyneyd buu soo wada. Qaar badan horta Ciidagalaa jeebaduu ku haystaa, maantana lacag badan buu haystaa. Carar wayda arki doonaa waxaan ka sheekaynayo. Carar eega markay gaadho, carar ha gaadho doorashada. Muuse kuwa ugu badan ee Muuse u jabin doona, inkastuu shacbiyad ninkani haysto, uu shacabka Somaliland oo dhan haysto, oo waxaan ku uri oo ninkan ee nin uu yahay reer Saaxilo maanta oo aanu ku daba dhimanayno maanta. Carar waad arki doontaa qaar badan. Haddaan beenaalaanahay, haddaa arki weydaan qaar badan shaashadda ka arki weydaan oo barooranaya oo Ciidagala oo Muuse Biixi u barooranaya, ninkaa helunaarka ah ee dadkii xasuuqay ee aanan matilin Sacad Muuse matilin ee garaca ee fitaalka ah ee helunaarka ah, qaar badan oo u nacamlaynaya arki doontaa. Habar Yoonis waa niman goba, way arkeen. War wixii Garxajis lagu sameeyey say u ilaaween? War wixii birimageydadiinna uu Muuse u galay miyaa ilowdeen? War wux siduu idin yeelay miyaa ilowdeen? War ina Cumar Dool buu ka xishoon waayo oo yidhi inantayda Najax ayaan bixinayaa oo inan siinayaa. Xataa inankii Sacad Muuse ahaa inantii malaa guursanaya saa lay sheegay. Way ka xishoon waayeen Sacad Muuse. Markaasay odaygii dhufteen. Markaasuu inankii inanta ka guursanaya yaaba odaygii inanta siin lahaaba jeelku ku googo'ayba. Waa nacayb, waa Muuse Bixi cadownimadii buu hayaa. Dharkay dalaaq berigii 80-ka dumar ay fureen ee Garxajisku xasuuqay, tii buu ilaawlaayay. Subxaana Allaahi caza wajal. Waryaareen xishooda, waroy xishooda. Darwiish TV waan salaamaya. Sacad Muuse iyo Habarawo. Allah, lacagta gib daha gigigig, imikaanu jannada wada gelaynaa baa la yidhi. Hayaay, sidaan isnayn jannadaa gelaysaan ayaa markuu Muuse meeshii qabtay cadaabuhu nagu wada guray. Haddaa aaminsantiin ninkaasi hadduu qabto inuu Garxajis jannada gelayo, as'al mujarab bay tira Carabtu. Adeer, annagayna soo martay, annaga waxna weydiiya. Janno lagu geli maayo. Ninkan wuu soo baxayaa, idinkuma haysato, anaa huba, waa madaxweynaha mustaqbalka. Ninkani waa geesi geesi dhalay, laakiin anigu iskuma kiindiraya. Waxaan leeyahay Ciidagalow, Garxajis baa tiine, ku daba fayla ninka. Faysal Cali Waraabe waa brak weeye, waa nin Sacad Muuse ah, nin Sacad Muuse ah, laba ninoo Sacad Muuse ah iyo ninkaa Garxajis baa tartanka ku wada jira. Dee ama Sacad Muuse aan ugu rida meesha Muuse Biixi iyo ninkan in Cali Waraabe. In Cali Waraabe waa fataal, waa fataal Sacad Muuse wey, anagu kabaha noo qaada. Ama ugu wada rida dee labadan Sacad Muuse, ama maanta sharaftiina ilaashada. Qaar badan baan maqlayay UCID baanu u codayna. UCID waa keedee? Qaar baa malaha haystaba xisbigan Ciidagale inuu leeyaho, Ciidagale ay soo saari karaan. No, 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 isbahaysi baa lagu soo baxaa, isbahaysi baa lagu soo baxaa. Ciidagale waxma soo saari karo. Ina moogama Ciidagalaa soo saaray. Waadii arkay dhallinyaradii ciyaala Cabaaye, ciyaala Sheekh Madar, ciyaala Jigjiga Yar, ciyaala Xero Awr, ciyaala waxaan ku uri Gorjanno ayaa codadka ugu badan lahaa oo siiyey oo wada Sacad Muuse. Waxaana lagu siiyey miskiinnimadiisii iyo kan eyga ah ee la nacay Salteego ee kabihii nebiga cunay ee ummadda dhacay. Hadda waxaan arkay qaar Garxajiso ho Hargeysa annagaa leh. Waa ninkan Soomaaliya o dhan baa, dadkii reer Hargeysa oo dhan baa doortay, waana miskiinnimadiisaan lagu siina codka. Nin wanaagsanna wuu ahaa, nin qalbi fiicanna wuu ahaa, kanna waa nin qalbi fiican. Bal midda kale eeg, tilkal ayaam waxaan u soo taagnaa anigu madax, iyadoo madax dowladda sare uu haysto Muuse Biixi, uu haysto ehlunaarku, dowladda hoose Hargeysana Solteega haysta ayaa shalay hayd.
Bal hadda u fiirsada nimankaa Garxajiseeg, nimcadaa ku shukrin maayo. Qaar badan oo Ciidagalaha Hargeysa ka bootaalaysanaya, ninkaa Habar Yoonis hadduu qabto way noo dhammaatay. Hadduu hadda inaadeerkood bay la ficiltamayaan. Waxaa dhici doontaa dowladda sare inuu ninkani madaxweyne ka noqdo, dowladda hoose Hargeysa joogtana nin Ciidagalii ka ahaado. Waa nabsigii baa wareegay, wareegtaa waa silsilad. Anu Ciidagale ma necbi baan kuri, waan jeclahay, waa dadkaygii, laakiin inta xun baan sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhaliilaha jiraan sheegaya anugu. Car waad arki doontaa hadduu ninkaasi guulaystuu soo baxo. Alcadaala iga qorkaa xunee dhakada muruxsan ee jeelmagnuunka u baahan in la geeyo, mucaaradka koobaad buu ku noqon doonaa, isagoo odhan doona: "Ciidagalaw ka kacay, waxayna dhacay Habar Yoonisey, balaanbanayey, hayaay, jabnayey." Car waad arki doontaa. Iigu rid weeye. Marka mar duca yar la siiyo, ilan waa nin imaan beelaye, ee mar labaad uu yidhahdo igu rid, mar saddexaadka wuxuu odhanaya: "Wallaahi Cirro kursigaan kaa tuuray," sidii nin kursiga tuuri kara. Iga qora, 5 bilood hadduu gaadho, hadduu 5 bilood ninkaasi gaadho, maxaa la liibaankaa dhakada xunee muruxaali, 5 bilood hadduu dowladda raalli ka ahaado, waxaad ii sheega waa been. Su qaar baan daadinaya, qaar baan daadinaya, kuwa qaar baan tuuraya. Ilmo qarbi weynaa Zimbabwe miyaa ugu qoran kan? Tuur balow ku qabo horta, eyga igu dhalay. Weliba fareen buu yahay baa iyo fareenkaaga buuse. Anuma fareen baan ka helaa. Tanna maxaa layahay? Manaag baa tanna aw bustaale, isagoo bustaalahan xunna aan tuure uraye. Waryaa nabadgelya bustaalow, eygay dhalay. Waayahay, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Xisbiga Wadani ayaan imika anagu aan caawa u ololeynaya. Caawa maaha, ilaa intuu soo baxayo waan u ololeynaya. Yaa ii diidi karaa? Yay hooye dhashee ii diidi kara? Dee anigu walaqad karramnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahy. Halkana maxaa ii saaran? Haka nixin dee. Waa kan darwiishkii, sayidkii waa kan iyo faraskiiba. Ha nixin. Xoolo xoolo dhalay Dhulbahante waa cadowgayga. Cadow baa ku soo duulay dalka, dalka waa lagu soo duulay, cadow baa nagu soo duulay, barya culus waana lagu soo duulay. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhajo lafaha cunaye. Yahu yahu, cadow maaha Dhulbahante, cadowna maaha Gadabiirsi. Cadowga idinka ah oo munaafiqiina, idinkaa munaafiqiin isku ah, idinkaa cadow isku ah. Soo maya arkeen Boqor Buuruna markuu Hargeysa ka tegay sidii loo soo dhaweynayay? Mar Awal buu la kulmay, mar Garxajis buu la kulmay, markan suldaankii Gadabiirsina ee xaqa u lahaa waddankan, ee Gadabiirsi oo dhan suldaanka u ahaana, Isaaq way ka mamnuuceen waddanka inuu soo galo. Bal arrinkaa ka warrama. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, cadaaladda Isaaqu wataa. Qaar baa odhanaya: "Isaaqa ninkani muxuu ku eriyey?" Bal Allaan idinku dhaariyey, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, cadaaladda Isaaqu se wataadee inay reerkaa Gadabiirsi gumeeyaan sidii nimankii Dhulbahantee garaadadaana waxba iska celin maayaan oo waa masaakiin. Suldaankoodii baa dalkii loo diiday, brofesoorkoodii baa xisbigiisii maca laga qaaday oo la bahdilay. Samatar inankii yaraa ee quree baarlamaanka ka harayay baa layidhi: "SNM baad ka hadashay iyo sanamyadii aanu caabudi jirnay ee Laatiyo Cusa ayaad ka hadashay," oo maanta kooma ku jira oo ambalaas iyo dhakhtar booqdaba loo diido oo la yidhi: "Halkaa ku go'o." Cadaaladda Isaaqu wataa. Cadaaladda Isaaqu wataa, taa cadaaladda reerkaygu. Haddaan Arab waxaa yeelayo waana kala quustay, sow inaan dantay u arriya igu wanaag maaha. Barbal aan idin soo qabqabto, aan idin soo qabqabto. Afqarmuune waxaan aynkaa u samaynaya. Qaar xun oo halkan Garxajisaan anigu arkayo samafalow, waxaana lagu shaambaynayaa Soomaali weyn baad ka tirsantay, xisbiga ha u ololaynin. Xisbiga hooyadaa baa le xisbiga dee. Anigu eeg Somalilantan, anigoo ah oday Soomaaliyeed, Soomaali weyn qaatay, Soomaali weyn ka tirsan, ayaan haddana waxaan kaga duwanahay kuwa ibna xaaraamiinta ah ee Xamar ka buuxa ee Isaaqa matala ee haddana ku jooga Irir Samaale.
Waxaan kaga duwanay anigu dee inuu dadkaygu wax noqdaan doonaya, dadkaygu inay wax noqdaan baan doonayaa. Muuse maxaan u ridayey? Muuse oo in adeerkaya maanu daayo. Muuse waxaan u ridayey inay dadkaygu wax noqdaan baan doonaya, ay sharaf yeeshaan dee, oo waxaan dhacay ee Muuse sameeyey ibna xaaraankani la baabiiyo oo xaal iyo apologies loo geeyo garaadadii. Yaan la soo noqonba, yaanay soo noqon, khaatimadooda ha iska ahaadaan. Annaga xadkaygu og buu noqonayaa niyo Isaaqa xadkaygu iyo qarankaygu xadkiisu waa og. Waxaa lagama dhaadhicin karo dadka. Waa naqaanaa garaadadu waxay ka helaan iyo waxay jecel yihiin. Oonu maxaabiistaydii doonno kuwoodii u geyno, oon isgacan qaadno, oo xadka la furo, oo annaga taasay dani noogu jirta, oo Gadabiirsi loola tago raaligelin wixii aanu ku samaynay xaar ahaa aanu ka maslaxno, oo Ciise raaligelin aan ku samayno. Taasaan doonaya. Waa kuma ninka isku soo keen xili kara maanta Soomaali? Waa aniga. Miskiinkayga halkaa fadhiya London ayaa Soomaali idinka wakiila maanta. Nin quroo afgaranaya ma lihidin. Dhulmaante ma afgaran kartaan, Gadabiirsi ma afgaran kartaan, Ciise ma afgaran kartaan. Jaanjaamiin baa tihiin, dad jaanjaamiina. Qarankadhidi bado qarankadhi adna ictiraafkii kolkugu soo socdaa imikuu imanaya 33 sano aan haddana aynu sii samirno oo dambe. Yaahu, waxaasi ma soconaysa niyo, waxaa cidi yeeli mayso. Shaashadda ii garaaca, Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay intaana dadka soo qaban ab alalala. Ninkaasi xidig miya? Niyo maaha, xidig maahe. Warma abu, warma fanaankiiba ma dhici karto.
Gudoomiye.
Hello.
Gudoomiye, ka waran?
War magaca miyaad iska soo qaadatay? Magacii xidig miyaad soo qaadatay?
Maya, waa isagii.
War maahe, waa naqaanaa xidig, waa saaxiibkii fanaankii weynaa baan ku moodayniyo ee Gadabiirsi.
Anigaa la idhaha, saaxiiba.
Haya, maxaad u soo fuushay meesha? Maxaad ka hadlaysaa?
Halo.
Haa, soo dhowow ban.
Waxaan ku idhi
Hee.
Musabixi hogaamintiisa saad u aragtaa?
War waxaana weydiina xisbigan ka hadal. Adigu yaad wadataa? Doorashaa la galay. Waxaana weydiina.
Wadani, wadani, wadani.
Wadani baad wadataa? Ma Garxajiski baad tahay?
Ma anigu?
Haa.
Damee, qola maaha, xisbigu waa xisbi qarane.
Dee laakiin Garxajis baa iskale xisbiga.
War ciidamo le nin reer Somaliland baa loo dee halkaa sharaxanee dee ila qofku masbaka meelunbuu ku abtirsadaa.
Dee Liibaan Cadaala miyaanad qolkiisa fuulin? Garxajisey.
Maya, kuwaas waa kuwa, war kuwaas waa kuwa xumaantana daba socda xisbiga, kuwaasoo kale iyo dadkaa iska daayo.
Marka ninkan maxaad ku dooranaysaa? Ninkan ma isleedahay bejkiisu waa caddaan?
Sida ninka laga sheegaya, ninkan waa nin nadiifa, waa nin qabow.
Haye.
Samafalow marka waa nin raad qabow, waa nin raad qabow, nin raad qabowna dhaqan u baahanay sanadkan.
Ha, waad sax, aad iyo aad baad waad mahadsan tahay. Ninkaa waynu waa la dooranayaa. Ninkaa waa bilaa hadal. Anigu caawa qaar waxaan usoo fulay, qaar liibaanka iyo qaar xunoo jir xuna ayuunbaa intay iska bararo dilaacaan kulba meelahaa soo furanaya. Markaasay leeyihin haddaynu Garxaajisnahay jaabnay.
Maya, waa ceeb waxaas. War kuwaas waa kuwa, war waa kuwaas, waa kuwa burashka xaarkana daba sida xisbiga iyo dadkaba baabiye weeye, iyo dinka deegaanka kusoo jeeday baa kuwa loo qaban maayo.
Waxaba ka daran, waxaa ka daran haddaad Garxajis xataa duulinayso, dee wasaabiyo gaaray leeyihin Garxajis iyo wasaabiyadiina gudaha galdee. Intuu TikTokaa soo fulo waa Liban Cadaala balodhoo dhegeyso ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waryaara Garxajisow."
War hataa daawanay Hataa daawanay isagoo Sacad, hataa daawanay isagoo dad aflagaadinayo reer caayo.
Sacad Muuse.
Iminka wallahi clip meel ku arkay waxaa laga duubay.
Sacad Muusuun bay kaga dhigtay aabihii wasaha.
Oo kuwa la socdee iminka nimanka ugu badan ee la socda Ciro, ile dadku waa kala deegaan oo waa kala aragtiye. Dee miya dadku dee way dhaafeen dee in hab qabiil hadduu reer keliya isku filan yahay, nin waliba reerkiisu fuuli lahaa, laakiin dee dadku wuxuu rabaa dad kala duwan uu kaxaysto, uu maamulo oo ay wixii u qurux badnaata, dee dad selection dee.
Wax la doonaya xadaarad baa la doonaya, xadaarad. Xadaarad baa la doonaya.
Ilbaxnimo haddii la rabaa sida Dee dadkaad aragtay afkaarta Yurubiyaanka fikirka iyo dee isku wata iyo aragtida, dee aragti lagu mido waa la rabaa.
Bal waayaan dadkan kala soo qabto. Bismillaahi calaa barakatillaah.
Bay noo soo qaba mid qaar aynu la doodno, aynu iyaguna agfarkintooda eegno.
Maya, reerkaasi way oo ninkani wuu qaba, ninkani reer maaha, laakiin qaar kuwa afka qarmuunle baan doonaya anigu inaan la dagaalama. Annaga Garxaajisay war dadkii bay nacsiine.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa fiicantiin, waana salaama dhammaantiin.
Alayhi salaam.
Khayr, soo dhowow.
Maasha Allah. Aniga haddaan dad talada lii siin lahaa, waxaan jeclaan lahaa ninkaas la doorto, waayo de waa nin qabo saa oo loo arko bees, waayo de kii hore cashir cajiibaan ka qaadanay. Dadkuu nacsiiyey, tolkuu nacsiiyey, dadku nagu isku diray, cuqdad baa la dhex gashay, wax cajiiba oo la ilaawi karin baa dhacay sanadka.